Maanta inay khayrka lacagtoodii ku bixinayaan oo meeshii diinteenna macaan ay noo sheegtay aad ku bixinaysaan, Ilahay waxaan idinka rajaynayaa miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan buu ka maqan yahay. Hormuud baad u tihiin haddaad reer Somaliland tihiin, hormuudnimada inaad sii wadaan. Kolley shilinku idinku baaqan maayo. Aakhira waa intuu ku ridi lahaa, aakhira wax weyn ha idiin gooyo. Dariiqa aad bilowdeen baan idinku waaninaynaa oon idinku ducaynaynaa Ilaahay idamkii. Jazaakum Allah khayr. Hadal badinima yaalo, hawsha annaga inaag taallaa, gogoshii iyo hawshii see u socon lahayd ayaanu gudagelaynaa, daalina mayno. Culummo iyo ganacsato iyo salaadiinba, walaalayaal, noo soo duceeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaam.
Suldaanku waa kii.
Wareedhe.
Isaaq ma dhegeysanaysaan?
Waa dhamaysay.
Kasii dartayba, inaa lillaah.
Kaa ku dar, kaa Isaaqana ku dar.
Siciidow.
Waa Isaaq yar kaga dareedaa.
Bal waa inoo dhib haddaba, caawa dhan baa saarnaa hadda.
Fariintayadii isagaa ka jawaabay, waxaana la qaadanay nabaddii ay noo sideen martidii noo timiday. Taasaan wakti ku bixin doonaa, aan u heelanahay daa'imanna. Waxaad ogaataan, meesha nabadi taallo uunbay dhimcana taalla, nolole halkaa unbay taallaa. Marka cid kasta fariintayada waxaan leenahay, nabad baa inoo caana macaan, nabad baa wax lagu heli karaa, nololina ka abuurmaysa. Dalkana nabad baan ku iibin karnaa oo noloshaasi ay ku imanaysa. Marka diyaar baan idiin nahay, idinka iyo dadkii mudakarka ahaa ee idinka dambeeyey, madax iyo maaragtay hoggaan dhaqanba, waxaad naga gaadhsiinaysaan inaan idin aqbalay oon idin ogolaanay.
Waa dhammaaday, intaas ku dhammaaday kaas.
Idin aqbalnay waay sii daga abaalmariyo war shaashadda inoo qaraaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa la maqlayaa kullu caadi, waa la maqlayaa soo ma?
Ha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kaniiniga madax xanuunkan dooranaya insha Allah.
Sida muud galba ay galeen sultan hadduu sii go'ay. Horta nimayahow, caawa oo dhan de wixii yaraa ee la jarjaray ee nabadee ku jirtay de waxba laguma qiimeyn karin. Horta hadalkiina Garasoofe ee kan ka horreeyey, de ninkaas waa gar naqsaday, si gobonimada buu u hadlay ninka garaadka Axmed Garaad. Hadalkiisuna de hadal sumad le buu ahaa. Dee tolkii wixii dareenkii ay qabeen buu halkaa ka sheegay. Intaa markaa intaa kaga imaado, garaadkan Absame ee hadda hadlay, horta garaadkan Absame hadda hadlay si badheedha buu ugu gafay Dhulbahante. Ninkii dee taa dafiraya dee waa iska qof waalan weeye oo meegu saameeyey oo qalbadu jaban tahay oo social media khalad ka fahmay weeye. Isagana madanaha isku kaxaynaya. Horta ninkaasi markuu hadalka ka qaatay wuxuu yidhi halka waxaa ka salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland. Mar hadduu Jamhuuriyadda Somaliland yidhi, Somaliland dee dal caadi u aqoonsan yahay, waa jamhuuriyad buu yidhi. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal, marka jamhuuriyadda waa dal. Maamul goboleedka horta ka dhaafiyayo inuu dal aqoonsan yahay Somaliland la dhaho buu sheegay. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye, wixii reer Laascad waxaan idinka wadaa nabad.
U aqoonsan Somaliland.
Haa, dee intaas aqoonsan yahay, jamhuuriyad maxay noqon kartaa? Qodobka labaad waxa weeye, wuxuu yidhi reer Laascaanood. Dee Laascaanood waa degmo, marka degmadaas marka waxay ka mid tahay gobol, waa dowladda Somaliland bay ka mid tahay. Khaatumana ma oran, gobolka Soolna ma oran, macaa gobolka Sool buu risiif gareeyey oo uuna soo hadal qaadin. Degmada Laascaanood ee uu tegay unbuu soo qaatay. Marka waxa weeye degmo ka mid a gobolka Sool oo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland shaqaaqada ka dhacday nabad baan ka wadaa weeye. Taana wuxuu ka dhigay degmo ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland inuu nabad ka wado. Qodobkaasina waa qodobkaas. Horta Laascaanood wuxuu aqoonsan yahay Kulmiye ninka hadda jadwaaqda garaadkoodu wuxuu Somaliland buu ka aaminsan yahay, deegaan Somaliland inuu tegay buu ka aaminsan yahay. Qodobka saddexaad waxa weeye, wuxuu yidhi dhulku siduu ahaan jiray ha noqdo. Laascaanood sidii ahaan jirtay, Laascaanood waxay ahaan jirtay dee Somaliland baa joogi jiray, Gooja Caddaa ciidanka militariga Somaliland joogay, Sangajabiye iyo meesha la yidhaahdo Saxmigaag na waxaa joogi jiray ciidanka Somaliland. Marka wuxuu leeyahay sidii hore ha lagu laabto. Dhowr iyo tobankii sano u dambeeyana dee deegaanka Somaliland haysatay. Dadku sidii ha wada aroosteen, aroosyo ha la galo, dhulka iyo deegaamadana sidii hore ha lagu soo laabto buu yidhi. Qodobkaasna wuxuu caddaynayaa inuu dee odaygan hadda Jidwaaqda uu isaguna sidii hore in lagu laabto, ciidamadu halkii tagaan, sidii buu ogol yahay. Tan kale waxa weeye, waxaan ku faraxsannahay inaadna aqbasheen oo aadna soo dhaweyseen. Isagaaba gacan kuga bada garaadkani oo wuxuu ku leeyahay albaabka hore waa nalooga furi waayey. Isagoo haddaan na soo dhaweysan oo ganacsatadiinu na soo dhaweysay oo aad albaabada naga furteen, Aad baan ugu faraxsannahay buu ku leeyahay oo in Isaaq albaabada ka furo Hargeysa keenay. Ninkani aad buu riyaaq ugu yahay oo meel laysaraba male buu ku leeyahay. Aad baan u muxiboonaya oo ninkani waa nin aad u muxiboonaya oo aadna u jecel meeshan inuu yimaado. Intaa markaan kaga imaado ninka Jigjiga ka yimi, waxaa soo haray nimanka Isaaq. Nimanka Isaaq de badheerahooda waa caddeeyeen, waxay dhaheen annagu nabad baanu rabnaa, nabadaasina waa sidii dalka lagu iibgeyn lahaa. Dalka sidee baa lagu iibgeyn karaa? Waa Yoocada iyo meesha la yidhahdo Qow.
Weliba ninka hadda hadlaya ka dambeeyey garaadku waa Samaroon wey.
Haa, ninkaasi waa caddeeyey, wuxuu yidhi nabadda waa soo dhaweynaynaa, waana sidii dalka lagu iibgeyn lahaa. Iibgeyntu maxay tahay? Ma reer Sheekh Isxaaq baa is iibgeyn karaa? Isma iibgeyn karaan. Iibgeyntu waxa weeye in Yoocada iyo Qow la tago, marka intaa la tago oo lasoo afjaro xuduudihiina, in meesha caalamka laga iibiyo. Dalku xuduudihiisu waa sugan yihiine, dee jamhuuriyad caadiya oo ictiraaf hesha aanu yeelano. Nimanka Isaaq ama Dir Waqooyi waa caddeeyeen bahashoodii. Ina ninkan hadda inaayadiisa ma aqaanay, Kulmiyahana isaguna waa caddeeyey. Nimankii Dhulbahanto halkaa soo qabsaday marka intoodii badnaad waxay dhaheen waa nagu metelaa waxa. Marka siyaasad baa jirta ah, shacabka reer Khaatumo waa shacab dhiifoon oo dee hubkoodii sita, qofkii madaxa kor u qaadana waa ka laasta. Ma laga yaabaa in garaadada Dhulbahante ay hoos fariinta ka fareen ina odagan Absamaha garaadka u ah, social mediahana ay ka sheegeen hadal kale oo aan shaqayn, iyagoo ka baqaya in ciidamada iyo shacabka jamaahiirtu inay dilaan, oo hadday dhahaan Isaaq baanu anagu ku noqonaynaa dawalistilia. Marka laba mid bay noqonaysaa in shacabka gobolka
Badan tahay, ha, waa tay u badan tahay shacabka in laga qarinayo oo
Siciid, aan dhameeyo. Laba qodob bay u dhowdahay in ina Kulmiye ninkan la yidhaahdo uu nimankaa u badheeray oo dee qadaf iyo waxaan loo dirsan uu galay oo reer Sheekh Isxaaq waxaan uu geeyey uu naftiisa ku matelo, iyo inuu ina garaad Kulmiyahani uu isagu xaq ku taagan yahay oo wax xagga hoose ay ka wada hadleen oo nimanka Dhulbahanta u dhiiban oo ku dheheen annagu wax walba waa ogol lahay, wax walbana dhulkaanu dhignaye, naga qaado nimankii Isaaq uge. Waxyaabaha kaloo gunnimada waxaa ka mid a reer Sheekh Isxaaq waxay ku leeyihin waanu idin aqbalnay, soona dhowaada, isbaaradiina waa idinka qaadnay. Waxaana meesha ka cad in nimankan aada loo beriyey oo xagga Ciro marka laga tago, oo Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland oo isagu dee siyaasad ahaan ugu yeedhay nimankan Absame garaadadooda, aynan nimankan salaadiinta Isaaq iyadoo aynan qorshahan hawal ku jirin, laakiinse Isaaq hadda markii ugu horreysay loo tegay ay tahay lana beriyey, aqbalaadii iyo infeydkii loo soo diray ay hadda aqbaleen, taasaa cad. Laakiinse markii hore nimanka salaadiinta Ciro soo diray. Marka meeshan niyo candhadhig weeye, xaaladduna waa adag tahay. Laba mid bay marka noqonaysa: in nimankaa Dhulbahanta caddeeyaan oo dhahaan ninkaa Absame naguma matalo hawsha, iyo in arrintani ay khiyaamo qaran tahay oo nimankaasi dee ay sameeyeen shacabkooda inay intay khiyaameeyeen oo social mediahna propaganda mariyeen, hoosna ay sameeyeen wax tabaruc oo ay ina odaga Absame wax u dhiibtay. Labadaasi noqonaysa. Laakiinse waxa cad ninka Absame waa bareeray. Laascaanood Somaliland buu aqoonsan yahay, Somalilandna jamhuuriyad la mida jamhuuriyadda Soomaaliya iyo tan Jabuuti buu aqoonsan yahay. Taasaa xaqiiqa. Salaamaya.
War masaajid baan gelayaa, idib Sheekh Kuleyow.
Waaya, sii daa marka lana soo abwaan shaashadda inoo qaraaca.
Masaajid baan hortaagnahay horta.
Shaashadda qaraaca.
Waxaan aad u salaamayaa khiyaarta sharafta leh ee meesha saaran, boqorka anoo ka bilaabaya, ku xujinaya Ayatullaahi Soomaali, hogaamiyaha ruuxiga, waxa weeye ninka la yidhaahdo Siciid Laba Nin, Suldaan Bahal Bari, islaamkii guud, Sudaysi Kilwe Aadan, ninkaas waa igu cusub yahay, darajadiisaan ugu yeeri lahaa, isagana waa salaamayaa. Garaadkii nagu soo biran waa salaamaya. Horta nimanyow, baraha bulshada ayaantan waa ka maqnaa oo ma joogin, balse hadda labadan war ee baxday iyo xaaladda guud ee ka jirta dhulka gobollada waqooyi Soomaaliya, hadday noqoto dhinaca Somaliland iyo hadday noqoto dhinaca maamulka Khaatumada, anigu hadda saan ka fahmay hadalkii garaadka iyo hadalkii ninka la yidhaahdo garaad, labadii garaad hadalkooda iyo hadalkii isimada ii sheeg dhinaca afka Somaliland ku hadlayay, xaqiiqdu waxa weeye horta meesha sida hadda aad u falanqeynaysa si ka duwan baan anigu u arkaa. Kow, waxaan u arkaa horta wax wada hadala inaysan weli dhex marin Khaatumo State iyo Somaliland. Waxaa laga shaqeynaya hadda inay tahay in ay labada dhinacba aqbalaan in wada hadal toos ah in la wada aado. Si taa u dhacda, marka koowaad waxay la kulmeen maamulkii Khaatumo iyo dhaqankii Khaatumo iyo garaadadii, way wada hadleen, fartaa laga xira, fariin cad oo clear ah baa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi waxa aad wax noogu raadinaysaa wax ku hadli karnaa annaga Somaliland sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa wey. Odayaashii dhexdhexaadinta way ka ambabaxeen, waxay aadeen Somaliland. Hadalka inaad aqbasheen waad ku mahadsantihiin. Dadkuna si khaldan u fahmeen baa laga yaabaa, ama qofku uu meel kale ka egay. Aqbalaaddu waxa weeye maadaama ay walaalaheen Khaatumo Statena soo aqbaleen, Nabaddii aan wadnayna ay nala qaateen, inaad idinkuna inaanu garwadeen idiin noqono oo dhexdhexaad idiin nahay oo aad nagu qanacsan tihiin inaad nala qaadateen. Arrintaa way kaga mahad celina. Waana sida dhaqanku ahaan jirta. Qofka dhaqan yaqaanka waa yaqaanaa, marka erga la diro, ergada ama waa la diidaa ama waa la yeelaa. Yeelista ay yeeleen marka Somaliland dadkii matalayay dhaqanka iyo waxgaradka inay dhexdhexaad noqon karaan, aqbalada ay aqbaleen garaadka ka mahad celiyey. Waana dhaqanku siduu ahaan jiray, waa sax weeye arrintaas. Intaa markay dhacday, wejigii labaad in loo gudbo baa lagu heshiiyey. Hadda wax dood ah oo laga galay oo ah see wax loo qabanayaa iyo wadahadal dhex maray Khaatumo iyo Somalilandna ma jiro. Hal arrin baa meesha ka soo baxday. Waxa ka soo baxay waxa weeye in garaad in Somalilandna ay aqbashay guddiga dhexdhexaadinta, Khaatumana ay aqbashay fariintii, Khaatumana ay hayaan, tii Somalilandna ay hayaan. Ereyga odhanaya Jamhuuriyadda Somaliland, nin nabadayna oo oday ah oo laba ummadood u dhexeeya bias ma noqon karo, dhinac uma xaglin karo. Waxa Hargeysa ku qanacsan tahay, raalliga ay ku tahay ee iyagu ay isku yaqaanaan in loogu yeero waa sharci wey, si nabadda loo xaqiijiyo. Reer Hargeysa waxay isku yaqaanaan Jamhuuriyadda Somaliland. Anoo guddiya oo oday ah oo weliba lagaba yaaba in la ituunsan yahay oo aan Daarood Ismaaciil ba ahay, dee ma oran karo maamul goboleedka Somaliland. Arrintaas waxay carqalad ku tahay, dhibaato ku tahay nabaddii la waday. Inuu marka garaadku yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland waa sida sax wey, waa arrin sax wey, isagoo ku gadanaya odaynimadiisa iyo inuu ummadda Soomaaliyeed dhex u yahay. Waxa ay ku qanacsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, dadka Somaliland degan in lagu yaraa waa sax.
Sidoo kale waxay ku qanacsan yihiin maxaa loogu yeeri waayey?
Iisug haddaba soo wadaaye. Sidoo kale maamulka barakaysan ee Khaatumo State isagana sidoo kale markuu Laasacaana joogay intaas ugu yeerayay garaadku. Waraysigii Khaatumo markuu joogay laga duubay haddaad dhegaysateen, dee ma garanayo ma markuu joogay uu duubay oo qolada Somaliland kula hadlayay baa duubay dhegaysateen. Kii Khaatumo markuu joogay uu duubay mina dhegaysan, ayagana sidoo kale ugu yeerayay. Intaa markaan ka gudbo, meeshaas dad Soomaaliyeed baa ku nool. Hadalkuna hadduu xaqiiqa ka tallaabo dhibaatuu keenaa, in been la isku qanciyana maaha. Garaadadu waa garaado deegaan iyo dad xukuma, dowlad bayna xukumaan. Waxaan dowladda iyo shacabkaas raalli ku ahayna ayana iib geyn mayaan, uma qalanto, deegaankana uma qalanto. Qofka odhanaya garaadada iyo maamulkiis ma ogana waa qofaan waxba ogeyn wey. Taasu waa taa wey. Waxa ku soo dhinaca Somaliland, ayaguna waxay raalli ku yihiin baa dhaqankoodii maamulkooda u qaadayaan. Meeshaan nabad baa laga gaari doonaa. Dadkaas dad Soomaaliyeedna nabad bay ku wada noolaan doonaan. Sida anigu arko, inay wada hadlaan baana wax qaaliya ah labada dhinacba, dantoodaana ku jirta. Dhalinyarada baraha bulshada waxaa kula talinayaa marka in nabadda iyo wada noolaashiyaha dadkaas Soomaaliyeed inaan la carqaladayn ee aan la siyaasadayn ee laga shaqeeyo dadkaas Soomaaliyeed nabad ku wada noolaadaan, arooska la kala arooso, dadku isku gudbo, ganacsigu isku gudbo. Dadkaas Soomaaliyeed inay nabad helaan ayaa ka muhiimsan in maaragtay si kale looga faa'iidaysto. Anugu qodobkaasaan bogaadinayaa, labada dhinacna waa bogaadinayaa. Garaadka waxaan leeyahay hawshaan wada ee waxa weeye garaadka Absame oo ah garaad lagu yaqaano nabadaynta dadka Soomaaliyeed. Hawl weyn baa dabarka u ridatay, Ilaahay ha kugu asturo. Dadkaas Soomaaliyeedna maslaxad caam ah oo ay ku noolaadaan baan u rajeynayaa in Ilaahay guusheeda ku waafajiyo. Waa mahadsantihiin.
Waaya, maya, meel fiican, meel fiican baa dhigtay ugaas, meel fiican baa dhigtay. Waaya, miya Cabdul sii.
Aan ku darsado, anaa gaariga taagay, aan ku darsadaa. Horta nabaddu waa muhiim, sida uu abwaankuba sheegay lalasayba waa sax, nabad in laga shaqeeyo. Garaadku doodii meesha taalla waxay ahayd horta garaad Kulmiye waa garaadada ugu waaweyn ee dowlad deegaanka, waana garaadka guud ee beesha ee Kuumade. Taa beddelkeeda wuxuu kamid yahay guddiga nabadda ee dalweynaha Itoobiyana qeyb buu ka yahay arrinkani. Xataa sidaad arkayseen garaad Soofa hadalkiisii Mustafa Cagjar iyo kabinetkiisa buu la hadlayey. Nabadan ka shaqayntan iyo garaadadan xataa waxaa qeyb ka ah Etoobiya, qeyb bay ka tahay sida caadiga ah. Taa magaan kasoo tagno, garaadku maalinkii caleemasaarka uu yimid waxay saarkeen asaga iyo Mustafa Cagjar iyo waxay saarkeen Ciro. Kadibna arrimahana lagala hadlay nabadda ka shaqaynta. Kadib way tageen Laascaanay tageen iyo deegaanadaas, wadahadaladii halkaasay mataqaanaa lagu soo dhaweeyey inay nabad ka shaqeeyaan, dhexdhexaad noqdaan iyo arrimahaasaa lagala hadlay. Waa soo dhaweeyeen reer Laascaano, si fiican soo dhaweeyey. Dhaqanka weli siyaasad lama gaarin, sida ballasabasha waa run, siyaasadda lama gaarin. Somaliland iyo hadda qaasmana looma wada hadlin, dhaqameedyadii duubabkii dhaqankay bahashu hawshu dhex joogta, maadaama isaguna dhaqan yahay, dhaqankii labada danbu u kala daba qaaday. Waxaase xaqiiqo ah garaadadii reer SSC ee hadlay fariintay u dhiibeen iyo fariinta uu hadda meesha ka sheegay inaysan islahayn. Isagoo haluuqa dabcadsado nin nabad ka shaqaynaya maadaama yahay kala fogeynta haka mataqaanaa yuuse oran ummad ha kala fogeynin, laakiin luuqad cad oo Soomaaliya ay markhaati ka ahaada, nala ogaada.
Cad bay reer SSC direen, weliba garaad soo fadiray. Warkaasi waa war caddaa. Nabadda ay doonayaan nooca ay tahay inaysan dad ahaan isir ahaan isku haynin, waxa la isku haya siyaasad tahay, wixii dadyahayba ay dadkaasi yihiin. Warkii uu halkaa garaad soofa iyo oo afka isimada ku hadlaya uu ka dhiibay iyo afka garaad kulmiya halkan geeyey ee kaga hadlay laba luuqadood oo isle maaha. Maadaama uu garaad Soomaaliyeed oo duub yahay, ummadna isku soo dhaweynayo, asagoo luuqadiisa iska dabacsado oo sidii asaga markaas dee yuusan waxba xanaf ka dhex raadin oo luuqad kala bedelo, laakiin luuqadii ay isimada ku hadleen iyo luuqadan laba luuqad bay kala tahay. Welise wadahadalkii bay usii gogol xaarayaan, ummad isku soo dhaweyn buu wadaa, nabadii buu ka shaqaynayaa.
Afka garaadada Khaatuma kuma hadli karaa, isagu waa sulux.
Maya, fariin wuu u tegey, wuxuu kala soo kulmay buu ka turjumayay. Wayna aqbaleen, wayna soo dhoweeyeen, wixii aan wadna waynala qaateen, sidaasayna na yidhaahdeen buu leeyahay.
Wuxuu kala kulmay garaadadu media ay taallaa, isaguna afkuu Hargeysa la tegay isaga kiisa weeye.
Midiya taalla.
Haa, marka
Firi, afka inka aan dhamaystirnaado, aan dhamaysto. Afkii uu garaadada kala soo kulmay ay soo dhoweeyeen, nabadii uu waday soo dhoweeyeen, sida dhaqankuba ahaan jiray, cid nabad diidaa ma jirta durkiso, iyo waxay ku hadleen miidiyahay taallaa. Midda uu hadda sheegayna miidiyahay taallaa, mana islaha taasi tii ay isagu kala soo kulmay oo uu hadda ka turjumayay. Ilaa markuu meesha yimaada waa la soo kulannay, waana soo aragnay, waana soo dhoweeyeen, arrinka fariintaasaana ka wadnaa weeye. Afkooda wuxuu ugu hadlayaa fariinta ayaga ka wadu meesha ka sheegay. Fariinta uu ka sheegay marka ma tahay fariintay usoo dhiibeen? Realitiga maya, ma aha. Marka wixii asaga aragtidiisa iyo garashadiisa iyo ummadda isku soo dhawee iyo wixii xanafla ka fogow iyo wixii mataqaanaa keena waa meesheeda, laakiin ma ahayn fariintii ay reer SSC usoo dhiibeen. WhatsApp uguma soo dhiibin, luuq uguma soo dhiibin, public bay ugu dhiibeen maalinkay soo ambabixinayeen. Warkooduna dhaydu ka caddaa. Welina waa u sheegeen inaan loo garqaadin laba reeroodoo ishaye eh oo geel iyo ari loo isku haystee, siyaasad la isku haysto iyo nidaam dawliya la isku haysto iyo system. Hadday walaalahayaga taa aqbalaan, annaguna waan aqbalsannahay, iyagana taasaa dan u ah, annagana dan noo ah. Taasaad naga qaadaysaa, naga sidaa. Warkeenuna waa cad yahay, Soomaali oo dhanna markhaati ha ka ahaato. War cad oo aan laalaab iyo munaafaqad iyo la yiri iyo ma laga shakin karaa aan ku jirin bay nimankaas soo dhiibeen. Marka taasaa meesha taalla iyo tan isma laha, waa ka bax.
Waayahay, horta meel khaldan wax ka fiirinaya. War horta nabadda Isaaq iyo Dhulbahante annagu ma diidanin, nabadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa soo dhaweynaynaa, inuu dhig Islaam daato ma rabno, balse waxaa la rabaa dee nimanka nabadda la dhex dhigayo, qodobada nabadda lagu dhex dhigayo ma qodobo ay ku wada qanacsan yihiinba mise waa qodobo hal reer ay ku qanacsan yihiin? In wax la fahmo oo wax la falanqeeyo ma xuma. Garaad Soofe hadda markuu hadlayay oo halka hadda laga shiday kilo codkiisa uu maalintii fariinta u dhibayay, fariin adag bay ahayd. Soomaali Maxamed oo dhan buuna markhaati uga dhigay. Annagu Soomaali baanu nahay, la socdo.
Aqoon adaa ku watee, garaadku miyuu ka hadlay wada hadaladii?
Seef u dhiib, seef ninka la yidhaahdo.
Su'aal baa hal su'aal iga jawaab, maya, waa ka baxaya. Shuqli, hal su'aal iga jawaab. Hadalka waxaa la Soomaaligu waa margii in la qalloociyana ma qurux badna. Garaadku wada hadallada iyo wax fariimihii Khaatuma ay usoo dhiibeen iyo waxaa miyuu ka hadlay mase wuxuu ka hadlay?
Wax cad, system siyaasi ma
Seef u dhiib, waxba kama oge, waxba kama oge.
Aqbalaada, fiiri, aqbalaada reer Somaliland ay nabadii uu waday ay aqbaleen waxaan ahayn miyuu garaadku ka hadlay oo uu ku bogaadiyey mise wax kaloo ku hadla?
Wax ka baxsan buu ka hadlay. Inaad wax ka baxsan buu ka hadlay garaadku. Fariintii uu garaadada SSC usii dhiibeenna kama uusan hadlin. Intii in ka baxsan buu ka hadlay.
Dee taa lama gaarin inuu taa fariintaas wada hadalkii
Waxaan shaqadiina maahee.
Maya. Lalasayow.
Ninkaa seef u dhiib.
Mid adiga keliya ha iyo iskaa noqonin.
Balse
Inaad debrono seef uga bax.
May soo oranin waan u boodnay, waan u hilownay iyo wax walba dhulkaan dhignay, wax walbaan ka tanaasulnay, reesisi may soo oranin.
Hadalkay soo dhig.
Seefo sida.
Waayahay, horta waa salaamantiin dhammaantiin.
Sefow.
Waxa weeyaan
Waadaan qaadanaya, aan kaa hormaro inaadan.
U damiica.
Anaa laba kelmood baan oranaya.
Ukaadi, ukaadi inaadan, ukaadi, ii kaadi, aan kaa hormaraya. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay Dhulbahanta iga dhigay, alxamdulilah dheh. In lay falanqeeyo oo layga hadlo waa waxaan rabo weeye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yaa la falanqeeyaa? Ti falanqo. Halkaa waxaa fadhiya hooyadii weynayd ee Brown Xarfo.
Wani adigu hadee ka bixin.
Hooyada jacaylka. Hooyada jacaylka. Hooyada falanqada.
War bal sug seef Abuud gal ilaa
Halkaa waxaa fadhi wadda waan kaftamayaa ee iga baxa.
Garaadka daa, garaadka daa.
Waa kaftamayaa.
May garaadka
Waa caadi, mawduucan uu galaya.
May cidna ma caayayo.
Ma wixii kaftana shakhsiyada waa naga dhexeeya.
Cidna caadi waa kaftamaya.
Milxi taa caytamin meesha milxi.
May cay maahe war.
Waa naga dhexeeya daa, wixii kaftana shakhsiyada waa naga dhexeeya, hore u soco.
Arsheekh kulli kulli see wuxuu jiraa.
Naar mayda dooda haga leexin.
Maya, kafta yar baa ku tururaya, sii daa inaad.
Ragga personality ula kaftami karaa hore wad soco.
Waa caadi, waa la kaftamaa. Mar horta hooyooyinka, bahda hooyooyinka ee soo kala loobsaday ee falanqada wada waan salaamayaa, marka laga reebo aabbaha falanqada oo laleseeyay halkaa fadhiyo si raga u hadlay. Inta kale shalay waxaan ogeyn Isaaq iyo Dhulbahanto xabad isku riday oo laleeyahay Dhulbahanto waad fududtihiin, maalin walba dagaal baad qaadaysaan, inkaara Ilaahaydi ku rid, Ilaahay xiniyahayda qabay, qoryaha Ilaahaydi ka furfur, miyaad weelantihiin? Maanta markaanu nabad ka hadalnana waa la qaylaya, Dhulbahantow nabad baad qaadateen, Dhulbahantow Isaaq u hilowdeen. Adeer halow, mid baan idiin sheegayaa. War haddaanu Isaaq la heshiinayno, haddaanu isdagaalayno iyo haddaanu dhayda iska lisayno, adeer annagaa isnaqaana, annagaa isku luuqada, luuqadayadu waa xabad. Isaaq iyo Dhulbahante cidi kuma kala dhex jirto, cid u dhexaysaa ma jirtaa? Waa may soomaa, iyagaa isku afa. Markay rabaan bay xabad isku ridayaan, markay rabaan bay wada fadhiisanayaan, markay rabaan bay wada hadlayaan. Taasi waa tan nabadda wey. Ninka colaad wax ka yaqaanaa nabadda wax ka yaqaana. Dadka qaar ee meelahan ku uunsanaya, ee garaadka caayaya, ee isku dayaya inay jambal u kala tuuraan Dhulbaante iyo Jidwaaq, wargaraadku hadba meeshuu joogo luuqadeedu ku hadlaa. Shalay Laascaanood markuu joogay luuqadda Laascaanood lagaga hadlu ku hadlayay oo ah maamulka Khaatumo State. Maanta markuu Hargeysa tegeyna luuqadda Hargeysa lagaga hadlo buu kaga hadlay oo ah dowladda Somaliland. Ninkani nabad buu wadaa, waa dhexdhexaad. Midda kale dadkiina ku soo celcelinayow, Dhulbaanta wuxuu u xiisay Hargeysa. Waa run, waan u xiisna. Meesha siil baa naga xiga, ma idinkaan idin waslahayn?
War gabdhaha, war gabdhaha, war gabdhaha,
Waa idinka futooyinka, waa idinka futooyinka nala soo hoos ordaye.
War gabdhaha dee, maya aniga
War maya, dee inaadeer wax walba meesha naga xiga, inaadeer fiiri. Dadku waa isguursan War maya, guurkii baa la furay, guurkii unbaa la furay, nabad kale iyo xabad joojin iyo wax kaloo lagu dhawaaqay ma jirto.
Maya, dee inaadeer gabdhaha ka daa. Wax walba waa isguursan jirteen, taasi wax muhiima maaha, gabdhaha ina ka daa garaad.
War anugu gabdha, wareedha, dee inaadeer gabdha ma soo hadal qaadinay.
Hadda luqadda aad turjumaysa annagu kamaba hadlinba, waxaan ka hadalnay labada cod aan dhegeysanay.
Wareedha. Dee Inaadeer fiiri Brownow, haddaan adiga fiiri dhegeyso.
Intaa keliya inaad waadna qalad fahantay hadda. Waadna qalad fahantay wallaahi.
Maya.
Hadda anuu falanqada aan qaatay waxaan ka hadlay fariintii Garaad Soofe iyo fariinta garaadkan isma lahan, inta waxaan baan ka hadlaa.
Dee inaad hadalka iga leexda, hadalka iga leexda. Wareedha bandhow.
Inaa ma wax rabaaniyo adiga ku jira ka hadlaysaa mawduucii hadda halkan ka
Hadalka iga War hadalka iga leexda niyow. Markaan imaado horta fiiri qolka markaan soo galay fiiri, dhegeyso.
Maya, ukaasebo. Maya, waxaad fahantaa. Hadda waxaan ka hadalnay waxaan ahayn oo adig gaar kuugu jiray. Maya, oo qadaa miya Cabdi, waxaan rabaa. Waxna waa wax adig gaar kuugu jira hore. Waxna waa wax hadda ka hadalnay. War hadda annu meesha waxaan ka hadalnay labada cod ee la daaray.
Wana ninkan dooda ba la socon macnaha.
Luuqadii Garaad Soofa uu ka hadlay iyo luuqadan Garaad Kulmiye fariinta uu meesha geeyey isma laho, fariintii loo sii dhiibay maaha. Waxaan ahayn miyaan ka hadalnay? Waa hilowda kumaana oranin, hala heshiinin kumaana oranin, dad darisaati nabadiina col col noqdo isdagaala inamaana oranin. Mawduucan fahan aan ka hadalnay hadda horta kamaynu hadal wax kale, wax dacayad kamaynu hadal.
Way, ma ka baxdaa?
Anaa Anaa ku fahansan habti.
Ma ka baxdaa? Wareedha Seefow, wareedha Seefow, inaadeer ka bax bal horta niyo. Brown, abti, haddaad rabtiin inaan adiga kugu dul fadhiisto, wallahi saacaddaasaan kugu dul fadhiisanaya. Rag badan baa halkan ka cararay.
Wana Abdiyow, inaad horta fiiri dooda.
Fagax taxqiiq, marka Dee inaadeer
Taa marka waa ku soco, ku soco, waxaana daba joogtaa.
Dee Inaadeer horta Sheekh Kulliyow, horta markaan soo galay waa la uunsanay.
Aniga dooda iga Dood waa soo gashay adugu.
Maya, Dood kaama waalayo, wallahi ugaas kaama waalayo. Laakiin markaan soo galay raggii oo dhan baa wada carar.
Hadda maya, laba qodob baa meesha yaalla. Miya Cabdiyow, Laba su'aalood baan ku weydiinayaa inaad fiiri.
Weeyay siida.
Laba su'aalood oo caafimaad qabtaan ku weydiinaynaa.
Su'aasha siida.
Ninow, Dhulbaanta waa qabiil, SSC na waa maamul, waa la falanqayn karaa, hadday wax ka soo cusboonaadaan waa la isweydiin karaa. Labada su'aalood aan ku weydiin karno waxay tahay: wargaraad Kulmiye garaadada SSC maalintii ugu dambeysay Laascaanood ka baxaya fariintii ay usii dhiibeen waa la ogaa, ee inuu yidhaahdo reer Laascaanood waa idin xiiseen Jamhuuriyadda Somalilaney iyo reer Laascaanood waa isdhiibeen, ee nabadaasaanu idinka baryaynay, albaabada naga furteen, waad ku mahadsantihiin. Wax ay reer Laascaanood iyo garaadadii Dhulbaante matala ay usii dhiibeen miyaa, mise waa waxa uu isagu la yimid?
Anaa baa kuu sheegaya, garaadada kacsi baa dilay dee inaadeer. Kacsi baa na wada hayaa meesha, siil baa naga xiga.
Maadaanu kuwa silahayn inaad Brown baan ugu silahaynaa.
Siilka marka ma gabdhaha
Waa is dhasheen.
Mana gabdha cayda.
War gabdha ma caayayo de inaad anugu rag ma wasno, naagaanu wasnaa inaad.
Hadda maya,
Ragga raba idinkaa noo xiisay marka waaye. Maxay tahay?
No, ninka waa xanuunsan yahay.
Waad u xiisteen si aad ugu xiistaan.
Gaar bay xanuunsan tahay.
Dee ma inaad waxyaabaha Xiisahan aad ku soo celcelinaysaan baa laanu fahmi waayey.
Waa midda la isku dhalabe, waa is dhasheen.
Dee ma annagaa nidhi? Annagu ninku isagaa yidhi.
Kee yidhi?
Dee doodaba lama socotid inaadeer, waa dhibta ku haysta, waa nooc.
Waa kuma ninka yidhi? Waa kuma?
Garaad Kulmiya iyo reer Laascaanood waa idin Muud Inaadeer muud iska galo horta, wax fahan, dhib baa ku haysata.
Garaad Kulmiya boqolkuu soo qabsaday halkanuu ka yidhi. Maya, Garaad Kulmiya boqolkii soo qabsaday.
Garaad dhib baa ku haysata. Dee inaadeer bay waxba ma fahmaysidba cajalad.
Inaad maya, fiiri, waxaad maanta o dhan kusoo celcelinaysaan waa laysu xiisay.
Dee inaadeer haddaba haddii aadan adigu waxba muud gal haddaba, garaad muud gal, sii daa Seefal Darwiishow, ninkan doodaba lama socday.
Waa laysu xiisay.
Bas waa yahay horta waa mahadsantii dhammaantiin. Waxa weeyaan horta wixii halkaa ka dhacay iyo wixii hore loo yidhi iyo wixii dib laga yidhiba, dhammaan horta miidiyahay wada yaallaan. Waxa wada yaallaana waa labadii kulankii ka dhacay Laascaanood iyo Garaad Kulmiye afkii uu la tagay Hargeysa, labaduba miidiyaha yaallaan. Waaya.
Shaqo ku yara qolkaaga la joogi kara maayo be, dadka waa la tuuraya, maxaa qaldan?
Khadkaa ku tuuraya.
May wallaahi siida.
War khadkaa ku tuuray miya?
Waayahay, qaabilaadda, xagga qaabilaadda dhowr goor lagu soo celceliyey inaad yara dhaqan Daarood baynu nahay. Waxaanu nahay, ma garanaysaa, dhaqanka Daaroodna weligood yaalahood erge waa isu qaadi jiray. Nimankaas ergada iyagaa keenay, erge laga dalbaday iyo nabad laga dalbaday oo
Ninka Shaqgule soo qabo, Dalas xaj, Dalas soo qabo, Dalas soo qabo. Private baa ku jirtaa, kuwasi kama muuqatid.
Erge laga dalbaday Isaaq oo loo dirsaday ma aysan jirin.
Gasiga soo galay.
Nimankaa Isaaq iyo Iidoor iyagaa soo dirsaday Absame oo yidhi nabad nooga soo qaada. Waayahay, nimankaa hadday yimaadeen Absame oo hogaaminayay Garaad Kulmiye, dhaqanka Daarood waa isqaabilaa. Macnaheedu waxa weeye qaabilaadu dhaqanka Daaroodku hadduu yidhaahdo warna gogol baan sidaa, ama hebel baan ka sidaa, ama anaa gogol rabaa, gogol weligeed waa la isu dhigi jiray.
War Dalasow gasiga soo gal, gasiga kugu
In la iska ciideeyo oo la iska laalaabo oo la isku celiyana Daarood kama dhaxayso. Horta shuqul kulliga wataaliq qofka ninka Daarood wax kasta uu qaba kaale geedka ima hadduu ku yidhahdo waa la keenaa. Taas waa dhaqan Daarood. Nimankaas hadday geedka yimaadeen oo Laascaanood yimaadeen, nabad baanu sidnaa, waxaanu ka sidnaa nimanka la yidhaahdo Isaaq baanu ka wadnaa. Hadalka loogu jawaabay ee dacalka loogu xiray ee fariinta loo dhiibay ee dacalka loogu xiray miirayay taallaa. Waa kaa Garaad Soofe, ninna ugama dambeyn, ninna ugama dambeyn. Garaadada kalena waa ugu horreeya, isna waa u dambeeyey. Dubbuhu ku dhuftay cid uga dambaysay ma aysan jirin. Wuxuu yidhi war annagu Soomaali baanu nahay, Soomaalinimadana haddii ay cid gaara rabto inay la tagto, annagu inta badan baanu ku haraynaa. Waxaanu kuu sheegaynaa dadka walaalaha iyaga ah ee aanu jaarka nahay oo aanu ooda iyo dhaqanka iyo cawska iyo ceelkaba haddaba waa wada joognaa. Isuma hayno qabiil, isuma hayno isir, isuma hayno dagaal maanta dhacay. Waxaanu isu haynaa dagaalkaani mid isira iyo mid qabiila maahee, waa mid siyaasi ah, waa mid dowladeed ah, waa mid ma garanaysaa siyaasad ku salaysan. Kaa siyaasaddana waxa weeyaan dee SSC baa anagu leenahay, iyagaa kala hadlaya. Waxa weeyaan marka garaadku wuxuu u dhiibay fariin aan ka soo noqosho lahayn miidiyaheena taallaa. Waxaa kuu soo haray haddaba aflagaadadu qalad weeye in garaadada si dadban iyo si bareeraba loo caayo. Caayada maxaa ka mid ah? Shuqulkuli afkiisa wuxuu ku lahaa garaadadu ma codkooday cod gaara oo under the table oo hoose miyay garaadka dacalka ugu xidheen? Waa Garaad Kulmiye. Miyaysan ahayn garaadada codkaanu maqlaynay? Waa maxay codkan kalu meesha uu la tegey? Inaad yar garaadada iyadu laba cod ma leh. Aflagaadadanu ceeb weeye inay halkaa baha Marjeerteen iyo kurtume intay soo fuulfuulaan maanta oo dhan garaadada hadalkoodii mid dadban iyo mid bareera iyo mid siyaasadaysanba laga sameeyo. Annagoo hadalka garaadku miiskaasu yaallaa, wuxuu yaallaa miiriyaha, waxa wax cad, wax qarsoon maaha. Ummadoo dhan baa dhagaha loogu shubay, Isaaqa qudhigooda dhagaha loogu shubay. Inaad yar halkaasu yaallaa wax maaragtay dadban iyo wax shacabka loo qariyayna aan dhammaydeen.
Warniyo Seefu Darwiisha, ma maqlaysaa? Waa dhamaysanaysaa, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Garaadadiinu hadalkii ay yidhaahdeen annaga iyo Soomaaliba waa maqlaynay, markhaati baanu ka ahayn. Garaad Kulmiyana khudbaddii uu maanta meesha ka jeediyey waa la maqlayay. Haddii la isweydiiyo, mana ahan fariintii ay reer Khaatumo soo dirsadeen fariintaas.
Marka in la isweydiiyo soo maahan, magaraadku ma isagaa ereyada ah reer Laascaanood?
Sababta waxa meesha yaalla waxay tahay, cid walba waxay qiraysaa fariintii aad dirteen iyo fariintaan inaysan islahayn. Intaa maxay bayna ku tahay idinka?
I dhagayso, waxa weeyaan Fariintaanu darnay halkaasay taallaa, laakiinse tuu isagu meesha la tegey oo halkaa geystay oo uu la yimi oo uu nimankaa u geeyey, midaanu u dhibnay maaha.
Isma laha.
Waa mid isaga ka timid, waa mid isaga wejigiisa ka timid. Midaanu u dhibnay waa taa miiriyaha taalla. Wixii kale oo isagu ku hadlayna, midaanu luuq kula hadalnay iyo midaanu gaar ugula hadalnay ma aysan jirin. Taa miiriyahana u dhibnay, tuu meeshii la tegayna dee ciddii uu ka keenay isagaa ula tegaya. Ciddii uu ka keenay iyo ciddii u dhibtay, annagu garaadka aflagaadayn mayno, maagina mayno. Aflagaada iyo gardarro waxaa ku ah waxaanu u dhiibnay hadduu inta ka leexday dee wax kale meesha la tegay, taas isaga afkiisa iyo wejigiisa ay waxa weeyaan ku tahay qalad.
Waaba intaa garaad waxa laga hadlay waa intaa.
Balse Ha, marka haddii isagaa la falanqeeyo oo la yidhaahdo war firintaan lagu dhibay taadii maaha, tii aanu ku dhibnay maahe, waa maxay bahashaan la timid, taas waa ku saxantihin, laakiinse in la yidhaahdo
Waaba intaa de annagu waxaanu ka hadlaynaa.
In la
Inaad Seif Darwiish adaa ku watay garaadka ma gooyo, waxaa la rabaa fiiri.
Aad iyo aad hal daqiiqa
Waa ku siinaya cornel, waa ku siinaya. Fiiri.
Ha, marka anaa
Wixii qofkii wixii caya wacay. War reer SSC isimadooda luuqadii ay ku hadleen ee maalin dhaweed ay Soomaaliya oo dhan markhaatiga ka ahayd bartaasay taallaa, waa maqlaynay, markhaati baan ka ahayn, iyo tan uu garaadku sheegay isma laha.
anigu waxaan diiday. Waa taalla.
Fariintaana fariintay u dhiibeen ma aha. Macayba Jidwaaq bay iscay ku ahayn, garaad Kulmiya iscay ku ahayn, garaadda Dhulbahantaan la caayaynin. War fariintan fariintii ma aha.
Taa waa xaqiiqo. Fariinta uu ninkaana ku hadlay taanu u dhiibnay ma aha. Waa wax waana wax ma garanaysaa ka bedelan. Inkastoo eeg hadda madax dhaqameedku
Hadalka masjidada sheekh kulina.
Intaa marka intaa marka
Hadda Seeful Darwiishkii baaba u nasnasanayay garaad soo kuf.
Wixii saacad ugu dhex jiraa
Ah, dee inaan waa dhowr goor baa laga dhex galay dee. Inaad in laga dhex galay Ha, waan soo kufinayaa inaad marka kale markaynu ka eegno garaad Kulmiye siduu hadalka u dhigay, dee kolleyba annagu sidaan u dhibnay firintan u dhibnay taa may ahayn.
Ma ku soo kuf soo gaarisay.
Idin salaamaya.
Salaamullahi isla waaba intaa waxa la falanqeynaya garaad waa intaa.
Intaa markaan ka gudbo, ilmaada reyaalow, falanqo wanaagsan oo fiican oo ma garanaysaa hiil iyo waxtar ah maanta Gaalkacayay taallaa. Nimankaa Leelkase ee qoriga afka la qabtay ee la yiri waxa weeyaan Leelkasu haddaad xabad waa isu soo raacaynaa.
Inaadan idinku kaalay Darwiishow, inaadan horta toobigadaynu kala qaadno.
Taasaa falanqa inaadan Taasaa yaan laga leexleexan, taasaa in laga hadlo Taasaa u baahan.
Hadda maya, bal ay toobigada kala qaadno. Horta dhibka
Taasaa u baahan, waa iyadaba waa furin sida saliinta oo kale ayay waxay u tahay furin.
ummaddan War garaad haye.
Intaa laga hadlo.
Halkaa ii dhig, haye sii daa labo.
Waay, haa, war hadda aad baan idin salaamayaa asxaabta dhammaan, inta xagga hoose saaran, inta xagga sare saaran, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Doodii waan dhegeysanayey. Waxa weye hadal jeedintii garaadadana waan dhegeystay, isimada waxa weye labada dhinacba. Garaad Kulmiye waxa weeye markii horreysay wuxuu ku horreeyey waxa weeye beesha Dhulbahantuu ku horreeyey. Beesha Dhulbahante mowqifkoodu waa caddaa. Waxay yidhaahdeen annagu waxaanu nahay SSC Soomaali weyne, na arka na maqlaay, annagu SSC Khaatumo State of Somalia na la yidhaahdaa. Ciddii marka nabad rabta waa inay marka hore ay noola hadashaa sidii laba waxa weye maamul goboleed oo waxa weeye dee wax isku dirsaday, wixiina waxa weye ku kala tegey oo halkaa yaalla. Warkoodu waa caddaa. Garaadku wuu baxay, wuxuu aaday isimadii reer Sheekh Isaaq. Dee garaadku waxa weeye hadalkiisa horta niyo ma aqaana. Dee ninku meeshaad garta ku goyn jirteen oo qofku marka uu maslaxadii wanaag doonayo inuu is adadkeeyo oo uu yidhaahdo idoorow dee Dhulbahantaan u tegayo, waxay yidhaahdeen annagu nabad mar rab noocaas wax ma shaqeeyaan. Waxa weeye hada garaadku waa dee garaadkaa taqaaneen nabadda wanaagga iyo waxa weeye geeska Afrika ninka looga daba fadhiisto xagga dhexdhexaadinta reeraha waa ninka garaad Kulmiye weeye. Haddaba arrintu sidaa ma aha adinku aad u wadaan. Labada maamul waxay ka wada hadlayaan oo garaadku doonaya waxay tahay micnaha dad badan baa xidhan. Eeg, 500 oo askari ba oo Somaliland baa ku xidhan meesha la yidhaahdo Khaatumo State. Dhulku halkaa inoo yaalo dhulkan iyo waxa weeye waxaan kale laysku hayo waa layskaga imanayaa. Marka hore waa in laga wada hadlaa bal hata dadkan si loo sii dayn lahaa. Arrintu waxa weeye waxa weeye inaad dadka la kala haysto weeye, ee ma ahan in la leeyahay Khaatumo State baa ku noqonaysa Somaliland. Inaad taasi Soomaalina ma ogola, Dhulbahantana ma ogola, Daaroodna ma ogola, cid ogolina ma jirto. Reer Khaatumo iyaga ayay waxa weeye markaa ay jirtaa, waxa weeye waxa iyagu ay go'aan ka gaadhayaan oo arrintaa ah waxa weeye ciidamada. Laakiin anugu midun baan sheegayaa now, anigu maalinkii kow garaadku halkaa tegayey waxaan u haystay dee garaadku inuu arrimo intii magaranaysaa Cagjar iyo ninkaa la yidhaha Cirra inta ka wada hadleen in la hosaysiinayo oo garaadada magaranaysaa in la siyaasadeeyo la rabo. Laakiin anigu arrintan markii hadda ay hadleen dee waxaan u arkay wax wanaaga inay meesha ka wadaan, wanaaggii baana soconaya. Waxa weeye garaadkan waxaan leeyahay dee hawl adag baa dusha u saaratay, micnaha dad islaayey oo waxa weye naga iska dhigay haddaad tiraa waan dhexdhexaadinaya, dhibkeeday leedahay garaadku. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay ha ku ammaan siiyo. Dee reer SCC na inaad waxa weeye waa maamul goboleed ka mid.
Ma maqlaysaa alaqo?
Muxuu Yidhi?
Ah, ku maqlaya.
Maxaabiista la sii daaya. War nimanka waa la tooganayaa, dambiilayaal weeye.
Nin Nin Absamaa baa tahay, garaadka meesha ka hadlayna waa garaadkaaga. Fariintan aad hadda ku hadlaysid reer SSC kumaysa dhibin garaadadooda, yaa kuusoo dhiibay adiga?
Aag Garaadadu ma dhiibin.
Yaa ku dhiibay?
Eeg, anigu maan odhan garaadada u dhiibay, maan odhan. Hadalkayga meel ay kaga jirtay garaadadaa yidhi.
Weydiiyey waa tiri kuma hor anaa hadda
Ha, maya, anigu macnaha eeg, anigu anigu fikirkayga macnaha eeg, anigu fikirkayga anigu kaan anigu aan aaminsanahay meeshaas ay waxaas ka jiraan weeye. Ee ma ahan in la leeyahay Khaatumo State iyo Somaliland baa isku laabanaya oo sidii horaa lagu noqonayaa, ma aha in adeer.
Fahmi war anaa su'aal hadda ku weydiiyey adiga fikirkaaga ma anaa su'aal ku weydiiyey.
Ma waad weydiiso, waxaa tiri xaggad ka keentay, soo maaha?
Maya, waxaan ku yidhi garaadka garaadadu fariintay u dhiibeen way caddaydee, sida qoraxda u caddahay bay u caddayday, Soomaaliya o dhanna markhaati bay ka tahay, miidiyay taallaaye. Luuqadan uu garaadkaagu hadda Hargeysa ka dhex sheegay yaa u dhiibay asaga? Ma asagay gaar u tahay? Xaggee ka keenay?
Okay.
Ila reesi umay dhiibine.
Waay, waa kaaga jawaabayaa. Anigu nin horta dee kolley ninkii meesha joogayna ma yihi, xogogaalow ma yihi, laakiin anigu micnaha ka shakhsi ahaan markaan aqligayga yar fiiriyo waxaan u malaynayaa un kolley waa wax magaranaysaa garaadku uu dee iskugu keenayo un dadkana, ma ahayn wax magaranaysaa iyadu meesha dad ay ka wada hadleen, laakiin waa dee garaadku halkeedu buu dhigay, macnaha inuu dad kala fogeeyo iskuguma talagelin, inuu dad isku soo dhoweeyo. Hadda dad baa arkayay Somaliland buu yidhi, jamhuuriyad buu yidhi, dad saas u hadlaya baan arkayay. Marka garaadku hadalkiisa uu leeyahay nabadaynta, dee Khaatumaysa meelaad nabad ku diiday ma jirto oo tiri annagu nabad ma rabno. Garaadada SSC Khaatumo State meel ay yidhaahdeen nabad ma rabno, dee haddii clip uu jira iisoo saara. Isaguna wuxuu yidhi nabaddii inaad nala qaadataan baan jecelahay, waxa weeye salaadiinta reer Sheekh Isaaqow waa idin la qaadanay. Marka meel ay ku yidhaahdeen nimanka Dhulbahante qaato anagu nabad ma rabno oo dagaal baanu diyaar u nahay, adu barwaanow balkeen. Haddii marka ay taa ayagu ay yidhaahdeen, dee garaadku waa qaldan yahay.
Waxaan moodaa waan isiin maar waan isiin raalaha kelmadda aan markaa ku noqdo, abti markaa ku noqdo. Dadku waxaa moodaa inay ismaan war reer SSC cid dhexdhexaadina oo nabadda ugu timid waa soo dhoweeyeen, weligoodna nabad yeeli mayna maysa oran, dhaqan Soomaalina ma aha nabadna, laakiin nabadda ay ka hadlan way sheegeen. Waxay ishayaan inaysan reero ood wadaagoo ceyr isku haysta ahayn, siyaasad la isku hayo waa caddeeyeen, luuqadoodina waa caddahay. Luuqadan garaad Kulmiya ku hadlayna waan arkaynay. Garaad jid waqti bale may garaad Kulmiya waa garaadka guud ee Absame iyo Kumadaba weeye, waan ogna waa garaadkiisii weeye, waa alaq. Waxaan ka hadalnay keliya isweydiinay luuqadan iyo luuqadda isma laha. Wixii loo dhiibay wax ka duwan buu maanta meesha ka sheegay. Luuqadan Wax xagee ka keenay?
Adoo wata. May, hadalkaaga adoo wata, garaadku ma waxa uu yidhi reer SSC waxay rabaan inay idinkeedii ka mid noqdaan khaato waxa weeye Somalilanay wanaaggii Eeg, meeda waan dhegeysanayey ee meel uu ku yidhi ma jirta baan ku idhi.
Ma dhegeysanaya macnaha?
Eeg, marka iyagoo uu la hadlayey ay garaadadu hadlayey waxay idhahdeen war annagu Soomaaliyana maqla, annagu waxaanu nahay Soomaaliya, warku waa cad yahay, meel looga laabto male.
Isaguna muxuu yidhi marka?
Isaguna wuxuu yidhi de Somaliland baa tiidmuun odhan ee wuxuu yidhi inaad nabadda aad nala qaadataan baanu jecel lahay oo nabaddu maxay tahay marka?
Ereyga la isku haysto nabad maaha. Anigo allaqa horta wax
No, de maya, aniga ii sheeg baan ku yidhi garaadku meel uu yidhi.
Annagaa kuu sheegin haddaba inaad horta ereyga nabadda Inaad ereyga nabadda annagu kuma haysano.
Sheeg ama daar daar badda soo telefoon labaad ma haysid.
Nabadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhaxaysaa.
Noo daar bola.
Nabaddu waa waxa keliya oo wanaagga oo laga shaqeeyo. Laakiin garaadku garaad Kulmiye inuu yidhaahdo war reer nimanka qaranka Somalilandow, reer Laascaanood waa idin xiiseen.
Waad soo dhaweyseen oo nabaddan reer Laascaanood ka soo qaadnay waad nagu soo dhaweyseen, way idin hiloobeen.
Meelay nabadda garaadada ku diiday maa jirta markaa?
Bal sugniyo, nabadda noo soo dhiibtay ereyada meesha ereyada siyaasadeed baa laisku dilaya, political.
Maya, haddaad maya.
Nabaddu markii horena Isaaq bay ka timid iyo Somaliland, haddana waxaa laga dhigayaa miday nimankan Dhulbaante ay soo dhiibeen oo leeyihiin waa idin xiisnay oo nabad baan u baahannahay oo dalku inuu isku gooshaanu rabnaa oo ganacsiyadu in laysgalaanu rabnaa oo dalku sidiisa hore inuu ku noqdaan rabnaa. Markii horena nabadda dadka baryayay iyagay ahaayeenoo joogay caleemasaarkii Ciro. Haddana waxaad lahayd adigu garaadku wuxuu ku horreeyey Laascaanood. Laascaanood kuma horreynaya, Hargeysuu ku horreeyey, Hargeysuu ku horreeyey caleemasaarkii Ciro. Ciraana dalbaday nabadda. Marka garaadku ereyadii iyo hadalladii ay Garaad Soofa iyo garaadadii SSC ay usii dhiibeen lama tegin golaha. Erey ka duwan buu la tegey.
Ganacsatada reer.